Khayr, ciid mubaarak. Maanta khayr way noo bilan doonta berrito. Maanta waa ciid weyn, ciidaanu oo ciiddii soon way ka weyn tahay. Waa maalin udxiyaad, xoolaa la qali doono. Waxaan leenahay dadku inay si badan ugu ciidi doonaan dhulka barwaaqada ah oo ay magaalada aduga kaga bixi doonaan iyadoo laga xaga taa la hadligeed. Waxaan leenahay, sidii guddoomiyuhu sheegay, fagaarayaashii lagu tukan jiray inaysan dadka jooga ay ka yaryihiin oo masaajidiyada loo badan doono. Saa laaligeed baanu dadka u iclaaminaa inaysan kusoo luqin meeshii, sababtoo ah haddaan laga shaqeyn oo dadku yaryihiin. Markaan culimada la tashanay, wadaadada, shacabka, dadweynaha, dhammaantood waxay garteen culimadu inay masaajidada dadku ku tukadaan. Annana waa la qaatay, sababta culimada inta badan inta joogta baanu ku go-aan qaadanaynaa saan dadka ugu tukan. Midda kale waxaan leeyahay, ammaanku waa fiican yahay 100% wey, laakiin waxaan rabaa inta la tukanayo 6da aroornimo, 6da habeennimo, saqda dhexe ilaa iyo 4ta saaco la tukan doono inaan wax baabuura soo socon doonin baan rabaa, oo baabuurtu ay dadku soo lugayaan. Waaba si sharciga culimadu haddee waa wax inoo bannaan inuu qofku soo lugeeyo oo lug ku yimaado masaajidka, lugna kaga baxo oo dhanka kale u lugeeyo. Waa wax ajar ugu kordhaayo wey. Marka laaligeed waxaan leenahay baabuurta dhaqdhaqaaqeedu waa taagan yahay. Qof walba waxaan leenahay baabuurkaaga iska dhigo guriga, adoo nabada soo bax, masaajidkaaga ku tuko, kabacdina u noqo adoo nabada. Nabad baan ku wada ciidaynaa. Dadweynaha iyo shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan. Waxaan leeyahay aan wada shaqayno oo ammaanka wada shaqayno. Aad bay noola shaqeeyaan, aad iyo aad bay umahadsantihin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya.